الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiis koowaad iyo ku-xigeenkii labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaadan mataqaanaa doodeeda ay si fiican ku dhammaato, maantana loo cadeeyo. Isla markaas waxaa u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo, xaq loo gudbo. Mudanayaal, waa anoo ku hadlaya magaca golaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahad celinayaa codkaan aad ku cadayseen oo u ansixiseen matalaadda aqalka sare gobolka Banaadir aqlabiyadda ah. Mudanayaal, baarlamaankan waa mudan yahay. Baarlamaanadii hore arrintan waa dhammayn waayeen oo xataa aniga aan guddoonka ahaa. Waxaan u jeedinayaa guddoonka iyo aqalka gobolka golaha shacabka siday isu xil saareen oo arrintan ay u fuliyeen. Anoo codsi kale wato ah sida maanta loo ansixiyey maqaamka, waxaan leedahay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir, intaan xilka hayno oo ilaa Decemberna in maqaamka caasimadda la raacsiiyo, caasimaddan oo ah mid ummadda dhan ka wada dhexaysa, si isu dheeli tiranna wax loo qaybsado. Waxaan rajaynayaa intuu kalfadhigan xirmin in la raacsiiyo maqaamka caasimadda qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo guddigii iyo xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in maanta baaldahab ay ka galeen baarlamaanka tobanaad xildhibaanada fadhiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir.